Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha qoyska. Waxaan xarunta ay ka shaqeyso aan ku booqday Marwo Cabdilaahi Jaamac Maxamed oo iyadu ah gabadh aqoon u leh cilmiga geologiga. Waxaynu ognahay habluhu amaba haweenku inaanay shaqooyinka adag aanay ku dhiiran ama aanay kasoo bixin ama aanay baranin, iyagoo cilmiyada yarare caadiga ah ee manarka ah ay bartaan. Way adag tahay ama way tiro yaryihiin hablaha barta cilmiyada ee sarsare ay kamid yihiin geologiga. Sidoo kalena san weliba aan u malaynayana ay aada u yaryihiin hablaha bartay cilmigan geologiga kuna shaqeeya. Way yaryihiin hablaha injineerka ah. Marka waxaan rajeynayaa hablo fara badan in ay, maxaa la idhaha, Marwo marka aan wareysto ay dhiiran doonaan aqoontan ay leedahay ay weliba ku shaqaysato hadduu Alla idmo. Sidoo kale hablo badan ay ku dhiiran doonaan shaqooyinka sarsare ama cilmiyada aadka u adag inay isku dayi karaan. Wax adag adduunka ma jiro, laakiin wax iska dhaadhicino. Habluhu ma noqon karaan kuwo barta cilmiga geologiga kuna shaqeeya? Siiba Marwo waxaan ugu imiday oo aan waraysigan ugu soo boqornay waa gabadh baratay kuna shaqaysa. Soo dhawo baan leeyahay Marwo, kuna soo dhawo barnaamijka arrimaha qoyska oo TV-ga qaranka iyo weliba idaacadda Radio Hargeysaba labadaba lagaala socdo. Su-aasha ugu horeysan ku weydiin doonaa Marwo waxa weeyaan, bal taariikh nololeedkaaga ayaad warbixin naga siin doontaa. Marwo waa gabadh sidoo kale haddaan kusii daro saxaafadda ku taxaluqda, dhal wariye weeyaan. Waanan kusoo dhaweynayaa barnaamijka.
Waanan kaaga mahad celinaya barnaamijka quruxda badan aad iga duubtay eed igu soo casuumtay. Walaal, taariikh nololeedkayga gaaban haddaan kaaga sheekeeyo, horta anigu secondary, primary ilaa Jaamac, heer jaamacadeed waxaan ku dhigtay wadanka. Ilaa iyo waxaan kusoo jiray hayaanka waxbarashana ilaa 2016kii oon jaamacadda ka qalinjabiyey kuliyaddan imika aad geologyga. Waxaana ka bartay Jaamac Golis. Iminkana waxaan wadaa masterkaygii oon ka wada jaamacaddan Hargeysa oo gabagaba ah. Markaa wakaa taarikh nololeedka uga gaaban.
Shaqadan aad hayso ee wasaaradaadan kugu nimidnay ee wasaaradda tamarta iyo macdanta, maxaad ka qabataa? Ma xil baad ka haysaa? Ma shaqaale caadiyaad ka tahay? Shaqaalaha xilka ka eegmad ka mid tahay? Bal shaqadaadan gaarka ah warbixin naga sii adigoo noo sharaxaya marka hore.
Waa mahadsanta walaal. Anigu waxaan ka tirsanahay qeybta mineral departmentka, waaxda macdinta. Waxaan u qaabilsanahay sectionka ruqsadaha iyo xeer hoosaadada macdinta oo la idhaahdo license and regulation. Qaybtaasaan waxaan u ahay madax qaybeedka qaybtaas baan ahay. Marka halkaasaan u qaabilsanahay walaal.
Waxa tahay gabadh aqoon u leh kuna shaqaysata cilmiga geologiga. Ujeedadii aan u socday ee brograamka haba tahay, maxaad u baratay markii hore cilmigan? Sidee baad ku baratay? Maxaa kugu dhaliyay inaad cilmigan barato kuna shaqaysato, maadaamay tahay shaqooyin aada habluhu ugu yaryihiin inay bartaan kuna shaqeeyaan?
Waa su-aal runtii aada u wanaagsan, in badanna igu soo noqnoqotaa. Waxaa laigu yidhaahdaa, inan baa tahay, sideed geology maxaad ku baratay? Dee yacni haw aad ku baratay, waa hawl adag, waxaasaa la qabanayaa, waxaana la qabanayaa. Basically markaan anu kasoo baxay secondary-ga, subjectskan ugu jeclaa classkayga markaan dhiganayay wuxuu ahaa horta history iyo geography.
Labada course subject ayuu in badanna la tacalluqaayo. Geologygu sidiisaba waa barashada dhulka iyo wixii dee ku jira, waa dhammaantii marka la isku daro dhulka guudkiisa iyo dhulka hoostiisa. So anigu waxaan aad u xiiseyn jiray subjectka geography. Then anigoo sidii ti igu jirtoon, laakiin aanan islahayn wadanka waa lagu dhigaa oo kuliyadda geologyga waxaad u yeelan doontaa nasiib inaad dee wadankaaga lagu dhigo, ayaa waxaan isku qaaday civil engineer. Sidayda bannaana accountingka iyo businesska iyo maan saa umaan sii jeclin moron. Waxaan anuu focuska saari jiray qaybta science-ka, haddii physicska tahay, chemistryga, waxaasaan mathska, waxaasaan ayaan aad dee ku yar horumarsanaa, kaga fiicnaa subjectskayga kale. Then anoo isla waxaad barataa civil engineering oo taa kaba sii dee kii dhismihiiya ayuunbaan geologyga helay. Kadib aabban la share gareeyey, waxaan ku yihi, "Aabbo, ka waran arrinkaasaa ayaan doonayaay?" Wuxuu yihi, "Sax aabbo." Wuu igu dhiirigeliyey. Sidii baan markaa ku garay kuliyaddii geologyga. Sidiina haa, markaan dhameeyey, isla sanadkan ka baxay, qalinjabiyey, ayaan shaqo imiday. Shaqada isla sanadkan ka baxay ayaan imiday. Marka toos maalintii aan soo qalinjabiyey waxaan imid wasaaradda macdinta oo xilligaa iyadoo bilow ahayd oo cusbayd. Waxaa la kala saaray biyihii iyo macdintii. Kadibna wasaaraddiiyo markaa dee opportunitygaasi taalo oo maxaan ku idhaahdaay haa ka banaayin fursadii taalo iyo anigii soo qalinjabiyo, cilmigii soo barto, looba baahan yahay oo shaqaale loo baahnaa, ayuu Ilaahay igu soo beegay nasiibkayga. Markii intii hore labadii sano u horreeyey temporary baan ahaa. Sanadii 2019kii ayaan shaqaale rasmiya ka noqday. Intii horena temporary baan ku shaqaynay.
Marwey ku leeyahay macdano qaaliya, ma dhab ah? Hadday jirto, sharaxaad naga sii.
Waa su-aal aada u wanaagsan, walaalo. Dalkuu leeyahay, weliba ku darso oo marka Somaliland iyo laga hadlayo isku dar dee geeska laysku daro, Africa waa meelaha imiga natural resourcekeedu ugu badan yahay. That means waxaan kaaga wadaa wadamadii horumarsanaa ee haddii westernka ahayd, hadday Asia ahayd, dee wadamadii inagoo horumarsanaa intii waqtigoodu wuu dhammaaday, waayo long time baa lasoo cunayey oo lasoo qaadayey oo laga soo saarayay macdan. Laakiinse imika inaga waddankeenu 100% wuu dihin yahay, 100% macdan nooc kastay noqotaa way ku jirtaa. Waxaa ka mid a macdanaha ku jira waddankeena, maxaan ku dhahdaa, dee uu richka ku yahay industrial mineral hadday noqoto, wax walba waa laga helaya. Industrial mineralkuna waa dhagaxa warshada loo adeegsado oo coppertii hadday tahay, zinc hadday tahay, lead hadday tahay, wax walba way ku jiraan. Waxaa kaloo ku jira macdanta loo adeegsado construction materialka oo iyaduna nooc kasta leh, dhismaha, macdanta dhismaha iyaduna gashay, dee limestonekii, maxaan ku idhaahdaaye, calcitekii, quartzite-kii, everything way ku jiraan. Waxaa ku jira gemstonekii. 100% waddankuu dihin yahay oo waxa taana waxaa suuragal uga dhigtay waddankeenii weli iska curdina iyo dee weli macdantiyoon la fahmin. At the same time dee xaggan kaloo aqoonsiiyo wax saasoo aynaan haysan, saasay ay ku tahay dee rich ku tahay oonaan weli aan wax looga dhaqaajin.
Marwey, adigu ma ka qayb gashay sahamo macdan baadhisa? Maxaad se kala soo kulantay?
Walaal, waan ka qayb galay sahamada macdinta ayaan ka qayb galay. Badanaa annaga marka horto hablaha laga sheekaynayo, hablaha conditions ba ayaa xidha mar walba, caqabada iska jira. Markaa sahamo badan bay horto la qabtaa marka wasaaradda la joogo, laakiin sahankan anuu ka qayb qaatay wuxuu ahaa kii ugu dheeraa, ugu waqtiga dheeraa, ugu shaqada badnaa. Waxay ahayd 2021kii exploration project laga waday Laalays area, laba block oo laga waday ayaan ka qayb galay, waanan ka qayb qaatay. Haa, runtii caqabad way jireen oo habla ahaan caqabad way imanayaan, laakiin wax saa usii badan oo la idhaahdo caqabad weynoo shaqadii kaa joojisa weeyaan. Muhiimadda inantu u baahan tahay waxa weeyaan maaha in shaqadii la qaban kari waayo, oo hablaha qaar kaga badiyaaba jiraa ragga kaga fiican. Hadday buurtii noqotay in buuraha dee la koro oo laga soo qaado sample iyo wax saas oo kale, ama maxaa la yidhaahdaa, lagu sameynayo geologic analysis waxaa lagu sameynayo, haddii waxaa la qabanayo dhan inan way qaban kartaa. Halka caqabadii inan qabsan kartaa waxay tahay aniga aan la kulmay isle inan way qabsan kartaa waa accessibility-ga. Meeshaas ma leedahay meel ay inantaasu dee si safe habeenkii u seexato oy dee kusoo hoyato?
Waa inanta waxa loo baahan yahay mar walba dee inagu dad islaamaynu nahay, diinteenuna hablaha xoog bay u ilaalisay. Inanti waa inay haysataa waxa ay gurigeeda ka heli jirtay oo dhan ay ka hesho oo safetygeeda oo dhammaystiran ah. Markaa ta keliya ta caqabad hablaha ku noqonaysa waa ta. Annagana nasiib wanaag projectga waxa waday wasaaradda ayaa waday, marka wax walba way noo diyaarsanaayeen. Annagii markaa inan kaloon wada shaqeyno, iyaduna isku sanad aanu qalin jabinay oo aan labadeedaba ka wada shaqeyno ayaa projectka ku jirnay hablaha. Laba hablood baan markaa ahayn. Ta kale waxaa xusid mudan inaan keligeed ma bixi karto oo keligeed intay safar baxdo ma odhan karto keligii baa projectka ama kasoo shaqeynaya, taasina way ku adkaanaysaa. Waayo wax dee la sheergareeya oo dee wax u sheegi karto hadday caqabad ka hortimado, wax kasta ay u baahan tahay. Laakiin markay noqoto in laga wada shaqeeyo, shaqadii la qabto, inan iyo inanba waxay ku xidhantay qofka kartidiisa. Ma aha inantaasina waa u inanoo shaqadaa ma qaban karto, inankaasina waa u inanoo waxaa uu qaban karaa. Waa karti iyo baaba. Inantu keliya ta caqabadeedu waxa weeyaan waa inay hesho meel safe ah oy degto, oy habeenkii kusoo hoyan karto, oy wax kasta ka heli karto, wixii kalo wax kaloo kasta ka dabaalan kartaa. Waana real example oo de annagaaba tagnayba, 40 days baa laga shaqeynay, waana la soo shaqeynay, la soo dhamaynay wax walba, oonu soo aragno wax alliyo wixii la qabinay dhan la soo qaban. Tiimka buurtay korayaanay sample ka soo qaadayaan ba annaguna cagtaanu saarin, waanu ka soo qaadin. Qalab baa jiray lagu shaqaynayay oo geophysicska. Qalabkaas xaggan ma yaalo, waa qaybta wuxuu noogu jiraa roomka alaabta la dhigo. Qalabkaas waa qalab la isku rakibo oo la xidho iyo bir intee leego la qaadayo. De waan dhowr markaa limes baa la qaadayaa iyo waa lagu baarayaa dhulka magneto, waxaa la eegayaa, maxaan ku dhahdaa, inta macdantu jirto. Kadib labadayda hablood ku jiray waanu try garayna, yaana wax badanoo sidoodoo kaleaba soo qaadine, laakiin haddana waanu try garayno, waanu qaadna qalabka gebigiisiiba, waanu qaadnay. Sida u qaadayn baanu qaadnay, haba yaraatay intaanu qaadayna masaafadooda hanaga badnaato, waayo birta dee xoog u dheer ku xidhan yahay sensorka ha everything waanu la qaban.
Intaasaan kusoo gunaanadayaa barnaamijka. Waa tabintii anigoo Amine Ibraahim Dhakhtar ah. Dhinaca farsamadana waxaan u mahadnaqayaa oo farsameeyey barnaamijka Axmed Ismaaciil Daahir. Waxaan ku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.